Shariifku wuxuu idin soo gudbiyaa xog fadhiso 100%, confirm. Ninka waa lasoo qabana, waa la xiraa. 2 wiig ka hor muuqaalkan ujeediin, half million aa daawatay. Ninkaa maanta waa xiran yahay. Su-aasha waxa waaye, Shariifka soo ku ogaaday ninka in lasoo qabto xiran yahay? Shariifka soo ku ogaaday? Waa su-aal moogta. Shariif meel kasta waa loo joogaa. Ogaada, xog fadhiso 100% aan soo gudbiya. Mar qaarkood kafta kaftan waa iska qosol qosol oo waa sameeyaa, laakiin 90%, 95% waxaan soo gudbiyo waa confirm way. Tanaana markhaatidin kugu filan. Cid ka soo hadashay iyo cid soo fadhiisatay ama qoraal soo qortay in Farxaan lasoo xiraya ma jirin. Muuqaalkaasaan kaga soo hadlay. Maanta Farxaan xabsiga ku jira Nairobi, waa xiran yahay. Waa idin sheeg aniga sidaa Farxaan idinkugu sheegay in lasoo qabanaa la xiraayo. Haddana waxaa idinkugu sheegaa nin la dhahayo Qoyac. Waa ogaadeen waay, Maxamed Zubeer waay, Qoyaca la dhahaa. Sawirkiisa markaan soo dhigo.
Harassing and doing bad things to people and businessmen.
Dhalinyarada tiimkaas ogaheed oo xaaladooda meel xun ay mari haysa. Sidaan ogeyn, Farxaan Bareejo caawa ayay lix u tahay inta uu xiran yahay. Dhalinyarada kale oo ka tirsaneyd tiimkaasow dhammaantooda waa la raadsanahayaa oo halhal ayaa loo baadigoobihayaa sida loo qaban lahay. Addoonta qaab noocee ayay uga falcelisay dhalinyarada tiimkaasow raadintooda iyo Kenya oo idil? Arrinka tiimkaasow waa gaangis, waa dhalinyaro maaragtay dadka waxyeeleeya, xumaanta laga aaminay. Addoonta xumaan intee la eg ayay ka aaminsan tahay? Muuqaalkan ila daawo.
Harassing and doing bad things to people and businessmen.
Meel kale intaan la gaarin, Soomaali haddaan nahay annagaaba cadow isku horta. Dhalinyarada tiimkaasi ku jirtay kalabar hadda waxaa la sheegahayaa qolalka addoonta iyo pages-ka addoonta ay soo dhigahayaan tiimkaasoo iyo dhalinyarada iisheeg sawiradooda ay wadwadaan. Soomaalidii ayaa qeybta commentiga sawirada tiimkaasoo dhalinyaro kamid a diri haysa. Muuqaalkan ila daawo.
Salaame. Waa videoga soo daawateen, waa ninkii Farxaan Bareejaha. Ninkii Farxaan Bareejaha, sidaa ogtihiin, asbuucii hore baa DCI da waxaan ku dhahay Kenya baa la kacday oo xirtay. Maantana waxaan ku dhahay maxkamad baa la saaray. War ninkaa masaakiinka aan u ducayna, ilma adeerayaal.
Markay meesha ajaanib imaada, Soomaali waxay ku qurux badan tahay inay iyada isdaafacto. Walaalka dilkiisa inaa ku faraxda qalad ayay ku nagu tahay bataatanba, haddaan aniga ahay, haddaad adiga tahayba. Muuqaalkan ila daawo.
Lugtiisa ku raadsaday, sababtay taa social media dhexbartankiisa wuxuu ka dhahay dad baan dilay, Kenyuuna joogaa, wadan sharci leh maadaama aad joogto waa khalad ereygaas. Erey hanjabaadan waa layska ilaaliyaa, waxbaan dilina waa layska ilaaliyaa. Waa waxyaalaha qofka bini'aadanka uu ku xirmo. Farxaan Bareeje maanta waxaan ku dhahay wuxuu nooga baahan yahay duco. Waxaan ku dhahay waxaa laga yaabaa 10 sano xabsiga in lagu xukumo ninkaas masaakiinka. Aan usoo ducayno. Waxaan ku dhahay dee dadka kale, dhalinyarada kalena waxaan wedigayaa, walaal qaali, waddan kastoo aad joogtid iska ilaali inaad qof u hanjabtid, live aa ugu hanjabtid, inaad waxaan ku dhahay waxbaan dilay inaad dhahdeed, in erayaal waxaan ku dhahay berri ka maalin lagu soo qaban karo iska ilaali. Sharafi karaamaan idin leeyahay. Ramadaan kariim. Videoga hala gaarsiiyo ninkii Farxaan Bareeje ahaa. Walaalayaal, waa xiran yahay, loo duceeyey ninkaa lejanka. Sharafi karaamaan idin leeyahay.
Arrinta tiimkaazow Nairobi, ninkan Farxaan Bareejo waa wada taqaaniin. Muuqaalkana ujeediin, 12-ka bisha labaad. Maanta cawada waxay maraysaa 25 la galay. 12-ka bisha labaad waxa waaye waa 2 wiig ku dhawaad, 2 wiig ka hor waaye. Muuqaalkaas ujeediin, half million aa daawatay. Waa arrintii asay Jabar markaa kasoo hadlaya. Muuqaalkaas laba jeeraan ku celinaa. Waxaan leeyahay Shariifku wuxuu idin soo gudbiyaa xog fadhiso 100%, confirm. Ninka waa lasoo qabana, waa la xiraa. 2 wiig ka hor muuqaalkan ujeediin, half million aa daawatay. Ninkaa maanta waa xiran yahay. Su-aasha waxa waaye, Shariifka soo ku ogaaday ninka in lasoo qabto xiran yahay? Shariifka soo ku ogaaday? Waa su-aal moogta. Shariif meel kasta waa loo joogaa. Ogaada, xog fadhiso 100% aan soo gudbiya. Mar qaarkood kafta kaftan waa iska qosol qosol oo waa sameeyaa, laakiin 90%, 95% waxaan soo gudbiyo waa confirm way. Tanaana markhaatidin kugu filan. Cid ka soo hadashay iyo cid soo fadhiisatay ama qoraal soo qortay in Farxaan lasoo xiraya ma jirin. Muuqaalkaasaan kaga soo hadlay. Maanta Farxaan xabsiga ku jiraa Nairobi, waa xiran yahay. Waa idin sheeg aniga sidaa Farxaan idinkugu sheegay in lasoo qabanaa la xiraayo. Haddana waxaa idinkugu sheegaa nin la dhahayo Qoyac. Waa ogaadeen waay, Maxamed Zubeer waay, Qoyaca la dhahaa. Sawirkiisa markaan soo dhigo aan idin dhaho ninkaasna waa lasoo qabanaa, waa lasoo xiraa, waa lasoo xiraa, confirm waay. Hadduusan Kenya ka bixin inta hadduu Kenya joogo waa lasoo qabanaa. Qoyaca la dhahaa, sawirkiisa waa soo wadaa. Waa ninka Iidla Yare macnaha ragaatada ku haysto waay.
Lacag ka qaadaa, baad ka qaadaa, dad badan oo caan uu lacag ka qaadaa oo Kenya joogo. Rayaan Bajaaj sidoo kale marar badan uu hanjabay, lacag ka qaadaa. Maryan Axmedey ninkaasaa muuqaal ka hayo. Ninkaas maalintaan soo dhigo markaasaan la hadli doonaa, ama ninkaas markaan soo dhigo markaasaa Maryan Axmedey ciddeeda la hadli doonaa, beesha Shaanshe aan la hadli doonaa inay lacag isku aruuriyaan. Ninkaas maxkamadiisa markay bilaabato waa lasoo qaadana, markay bilaabato waa inay lacag badan bixiyaan waay. Kenya lacag le waa haddaa rabto ninkaas in loo xukumo oo gabadhooda Maryan Axmedey loogu xukumo Shaanshe, waa inay lacag bixiyaan. Taas waxaa barnaamijkaas waa soo wadaa maalmaha soo socdo, barnaamijkaas aan faahi doonaa sanadka laga qabtay muuqaalka kulle. Maryan Axmedey waa soo wadaa. Ninkaas waxa waaye waa nin aad iyo aad waxa waaye tuug weyn waa ninkaas qoyac Allah. Waxa waaye waa soo wadaa mataqaanaa. Farxii Kabeera ninka u diido waay show inuu ku qabsado, mataqaanaa, show inay ku qabsato Nairobi. Maanta Kabeera waa nooshahay haddaa been ka sheegay, ninkaasaa u diiday Idla Yare xoog, ninkaasaan rakaato ku haysto. Taasna waa fahanteen. Waxa waaye ninkaan hadda gacanta ku jiraa, gacanta ammaanka ku jiraa dowladda mataqaanaa Kenya iyo booliska Kenya ku jiraa. Ani falxadla waaye asagii dowladda iyo wuxuu galabsaday ay kala mari doonaan. Ninkaas dambiyo badan oo galay mataqaana muuqaalkaasaan uga soo hadlay, taas kuma soo celcelinayay. Isku soo duub, Shariifka wuxuu soo gudbiyaa xog fadhisa 100% lagu kalsoonaa karo soo gudbiyaa. Waxa waaye ninkaasna qoyacna waa soo wadaa insha Allahu tacala. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakatu.
Ninka lagu magacaabo Jabra $5,000 inuu kala baxay baasaboor Kenyaan ah. Magaca uu wato uu baasaboorka Soomaaliga ku wato iyo kan Kenyaanka uu ku watana waa laba magac. Adduunkana waa mamnuuc qofku inuu laba dukumenti oo laba magaca uu kala wato, waa xarig. Ma rabo magacyada ugu qoran baasaboorkiisa inta inaan ka sheego, laakiin dowladda Kenya waxaan u sheegayaa ninkaasu inuu yahay nin Soomaali ah, weligiina Kenya aan tegin, kuna dhalan, naagna aan ka guursan, laakiin wuxuu haystaa baasaboor Soomaaliya Kenyaan ah oo $5,000 uu kala baxay. Waa iga haydin reportkaas all station. Hadday qalad noqoto ama been noqoto, anaa dambiile ah, ani isoo gooba. Kenyana waa usoo socdaa, weliba anaa ini geenaya xaafaddiisa. Waa kan ayna leeyahay, waa kan intaas ku jiraa. Afuufo afaafo laba Kenyaanoo ugaali cunto hadday ku celi karto ama ku waardiyey karto, ha ku waardiyeydo walaalkay. Amarkaas waa iga haysatiin. Investigation ku suubiya baasaboorka Soomaaliga magaca ku qoran iyo kan ugu qoran Kenyaanka uu iibsaday oo $5,000 uu kala baxay, laba magacoo kala duwan waay. Shaki argagixisaa soo gelaya meeshaas, meeshaa iyadaa shaki argagixisaa imaanaya, laba magacoo kala duwan waayo ah magacyadaada u kala qarinay. Sharciga waxaa lagu qaataa sife waddo loo soo maro uu leeyahay. Waa sifaha koowaad, waa inaad guursataa qof citizen ah, kadib sidaasaa ku noqoto citizen. Yes, waa waddo. Waddada kale waa inaad ku dhalatay meesha. Waddada kale waa inaad fiise macnaha waxbarasho aa waddankaas ku jirto wax ku baratay kuna shaqaysay. Laakiin waa imaanaa heblaaya i dhasho, islaamaan soo kaxaynaa, Kenyaana ahe, ha kaa saarto aabo, ha kaa saarto. Secondly, waxaa ku xiga gabadha hawshiisa wadda ee Maraykanka u wadi rabta ee u dacwoonaysa. Waddanka Maraykanka waa sharci darro qof inaad deal ku keentid, documentigaagaad ku wey kartaa. Waa ku ognahay qofkaa tahay, waa kula soconnaa. Gadaal uga laabo arrintaas, gadaal uga laabo kayskaas. Tallaab deg degahan qaadaya anugu. Waa iska tagta hooyadaa was iyo Ramadaanaan ku jirnaa annaga, ma caytanno, ma taqaanaa, ma qaldanno, cidna kuma xadgudubno. Lama rabo, waxaa la rabaa waxyaala reality in laga hadlo. Maamo yaroo beer jilicsanaa meesha waxay kusoo qoreen neef weeye, bow kani muxuu ka wada? Haye, aniga marka la ilaahdo ummadow dhameeyo oo burbureeyey, inteen dadka ku dila ani weligay maan shimbirba anigu haadba kama ridini. Eeday macadan ugu qorin asaga eedda macaan xaasid weeyaane. Haa, aa igaadaa isaga beenuu sheegaya, laakiin annaga run aan sheegayna, run aan sheegayna, waxyaala runta ku qotomo, xaqiiqada ah oo nolosha realka aan ka ciyaarayna, meelo hoosaan taabanayna oo xunxun oo aad iyo aad u daran. Kay dowladda Kenya mar labaadaan ku celinaya arrinkaas.
Niman la dhaho Kenyaan sansibaariyaalah, sanku intaa leeyaho aanan naxin banaad arkay manaxaas aha. Alaabtii TikToka beenta ahayd oo haddaan anagu Majeertana dhihi jirnay adeer adeer MJ above the law, alaabtii beenta ahayd oo aan qabiilada Soomaaliyeed aan ku bogtoon jirnay, yaa xasuusta? Majeertaanka meel kasta ay jooga waxay ku leeyihiin MJ above the law. No, wax khiyaali wo. MJ sharciga kuwa maxaa baraad? MJ maxaa? MJ qabiil waaye? MJ sharciga kuwa MJ TikToka intay arkeen uu arkay midhacala cadaawo iska dhahayo iyo Siciid laba nin iyo iskaga haya MJ above the law oo iska migzani oo khiyaali ah ba intay arkeen ay kubiyeen. War MJ qabiil waaye, ayagaa tooda haysata yaaban bro. MJ ayagaa qabiila toodaa haysata saaxib. MJ hadday sharci ka wen yihiin, ma Donald Trump la xiro? Ma Ilhaan Cumar Donald Trump la xirto? MJ hadday qabiil wen yihiin, boqolaal MJ baa habeen kasta Maraykan Minnesota cuntada looga geliyaa hoos oo cararaya bro oo darbi kabowde. Ma fahanti? Sharma Boy markuu aniga shalay lahaa, "Cali Cadaawe, car imo Maraykanka, waa ku dilaa," uu dhahay shalay aad ogeedeen. Intuu soo baxo welibaadaan intuu soo baxo aba nin dhahaya sharciga Majeertan waa kuwan yahay, intuu sharcigii soo gosto uu sharci soo qaato uu imaado. No, khiyaali wo, istajiya saaxiibyaal. Marka ninkan Farxaan Bareejo ah maanta baa maxkamad lasoo taajiyey waddanka Kenya, gaar ahaan caasimadda Nairobi. Maxkamaddii waxaa la yidhi waa la isku soo laabanayaa, waxaa la ka soo baxaa insha Allah. Haddaad ka maqashaan meelahaasna waa ka maqli doontaan, haddaad aniga iga maqlaysaan waa idiin sheegi doonaa insha Allah. Farxaan Bareejo waxaa lagu soo eedeeyey kiiska baaskoolada yaa ku siin jiray aad ka qadan jirtay. Kow, Farxaan Bareejo waxaa lagu soo eedeeyey wiilkii Ogaadeenka ahaa ee futadiisa laga dhigayay sumbasumbaariya sumbasumbaariya ee loo marsanaya shaambada. Ee xasuusta yarkii Ogaadeenka buurnaa ee laga dhigayay sumbasumbaariya ee loo marsanaya shaambada ciyaalka lagu qubeeyo, shaambada ilmaha yariiska loogu qubeeyo. Haa, 2 sano jir, 3 sano jir, 4 sano jir, 5 sano jir, 6 sano jir baa lagu qubeeya shaambadaas. Qof weyn maaha xataa, qof weyn maaha xataa shaambadaas, qof weyn xataa ma aha shaambadaas walaalayaal. Shaambadii bay xariif Nairobi jooga oo dukaan iska leh, qasqas iska marsada, meelaha iska wareega, iska buuran, oo intay qabteenay dheheen, "Aryaha kaale," bay dheheen, "kaale." Intay u marayaan foorarso, subxaanaka yaa cadiim. Markaan soo xasuusta aniga dhan sisi baan dareemayaa bro, sisi baan dareemayaa xataa Ilaahaan ku dhaarta. Markaan soo xasuusto buraada ninkaas waraa sometimes gacanta waa iska feer baan iskaga dhuftaa. Weligay intaan arkaynin. Waraa foorarsaa la yidhi, saas u foorarsa, macuusta qaad baa la yidhi, macuustuu qaaday. Ta kale soo qaad, macuusta kale waa soo qaaday. Hoosta lugta isa geli baa waa isa geliyey, dhabarka meeshaan dhulka geli waa geliyey, waa loo furay sidii gabdhaha ayaa yaqaana kuwan wallahi kuwan Soomaaliya hala ahda. Inteeda Soomaaliya ka hor waxaa jiri jirtay niman iyo gabdho daawada alaabahan oo Kuwingaawan iyo sheegtay dhihi jireen miyaa Khaliifa iyo maaragta la sameeyo filmada galmada ah. Markii loo tagayo naagta, ninka u tagayo, intuusa u tegin dharka ayada qabta mugta buu kaga dharbaaxaa mugta, waa kaga dharbaaxaa mugta, macnaha waa jawi diyaarada soo kala lahaa xariifkii asagoo ninaa waa la marinayaa, saasaa lagu dharbaaxaya, saasaa lagu dharbaaxaya, waa iska aaminsan yahay. Markay hool u yeeleen, daldalooliyeen, si kasta laga yeelay, sagaal nin miyaa ama sideed nin ay ku cuneen. Intuu tegay cusbitaal, "Irbad igu dar, irbad kaabaan ku jiraa." Caloosha intaas uur muu leeyahay? Anaaba naxayba. Iimaanka lagugu dhufay, dhulgariir kugu dhac, futadaada qarax Al-Shabaab ay soo rideen ha kaa galo, iimaanka lagugu dhufay. Waa soomantihiina, aamiin dhah. Mareexaankana waxaa la yidhi mamaaba waxaa la yidhi qaan Mareexaan waa qaan kuu maqan. Nimankii waxaa dhacday inay is aruursadaan baraada 24 qof kastaba dib uu soo qaatay. Raggan yarkii JJ-ga, maadaama uu dhibaatada asiga ka imaatay oo ninka muddada geliyey, Waxay geeyeen meel la dhaho California. Way dhoweeyeen, Californiay geeyeen. Waxaa jiri jirtay marka California raggan ay u wadaan in raggan guriga geliyo oo cunto shax yuusan jiray, laakiin habeenka ma dhicin. Ma ogi, taas waa la yaabaan aniga, mafahant, ma dhicin. Very Fast waa Mareexaan, wuxuu joogaa Sweden miya mase Germany, I don't know. Ukaade bengii guurlaan qaranaa si tusaya. Okay, ayagaan qaranaa mugta. Okay, qari ayaga. Okaas very fast kaas waa very fast, waa kaas very fastiga kaas waaye oo saan dhahaya. Labadaas marxuumiintii waa sug aan ka qaaday. Marka nimankii markii ay tageen California baa waxa dhacday ciyaalkii in la dhaho raggii California joogaan. Hadday ciyaalka California soo aadaan waa loo yaabaa, waayo 8 ilaa 9 joogta, 10. Mid baa wuxuu kasoo wacay nine, wuxuu kasoo wacay 11-ka. Waraa, ciyaalkiibaa wax la is aruurinaya. Bingaa yiri, ciyaalkaas aruurinaya, meel baa jirta ay ku geysan jiraan baangaday midiyo, meeshaas buu yiri nageeya oo aan soo qaadano raggii hala waco. Very Fast baa wuxuu yidhi ciyaalka way cararay, way kala xaroodeen, saaxib, waa naga daaya. Very Fast oo Mareexaanka ah baa wuxuu yidhi ciyaalkii way carareen markay arkeen in aa badan tihiinoo way carareen buu yidhi saaxib. Markii saas uu yidhi waxaa imaanaysa in la iska dhaafo. Waxaa dhacday ciyaalka maskax bay ciyaareen. Ciyaalka waxay ciyaareen maskax ah in haddii la gaaro xilliga dambe ilaa 3, 4 raggan ay kala jabayaan, ayna tahay jaaniska keliya ay ku gaadi karaan nimankan. Haddii laakiin ay yihiin ayagoo badan ma gaadi. Ciyaalku hadday yihiin 25, nimankan speedina ay yihiin only lix qof midiyo wata, kuma aadaan. Wallaahi bila ma ku aadi karaan. Warkaadhaa iyo Cabdi Aar iyo Biinka iyo Goorle iyo kan lix basda ahaan lahaayeen ma ku aadi karaan. Baa taagnida laga tuuri lahaa ilmahan iska waalaya saaxa, caadi waa la diiran lahaa. Laakiin okay, nimankii way soo tageen ayagoo afar ah, afar. Waxay soo aadeen eightka. Odagii eightka deganaa ii sheegay, saaxiibaalow, ii sheegay magaciisa. Durqun waa ka haya legend, waa ka haya legend, waa ka haya, waa ka haya Durqun. Adeer Durqun gurigiisa ay galeen, gurigiisa ay galeen. Durqun waa caan. Markay Durqun waxaa galay gurigiisa waa Kadhaa kow, waa ninkay dhihi jireen mataqaanaa iisheeg Bingo, waa labo, waa Gorile, waa saddex. Waxaan filayaa inuu ku jiray ninkay dhahayaan Efribas. Nin waxaa jira la dhahayo Cabdi Aar. Cabdi Aar qaar buu wataa, ul waa taqaan suma caligor caligii qaar buu wataa. Way bursadeen Cabdi Aar, qabta, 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 soo socduu dhahaa, soo socda, iska siiya, soo socda, hooyada cuneen, soo socduu dhahaa. Ciyaalkii way cabsadaan, wuu kasii cararaa. Marka eightka waa taqaanaan, ilaa si eightka uu cararay, ilaa sevenkuu sii cararay, sigiiska cag buu jara saaxab. Haddana waa soo laabtaa, because waa keligiis brother. Raggii saxaabtiisa ahaa waxay ku jiraan guri bay ku jiraan brother, la soco, rag guri bay ku jiraan. Ninkan wuu cararay, faqatax buu galay. Ninkan waa cararay, faqatax wuu soo laabtay. Haddana soo socda, soo socda ku jira, adig meel keligiis dagaalamaya. Okay, ciyaalkii gurigay soo jajabiyeen, dhagax meel kasta, baangad bay la dhaceen. Gurigii bay banaanka istaagan, soo baxa, maxaa hooyada cuna saa, way qeylqeyleen. Okay, Bingo ilaahay ha u naxariistaa wuxuu yidhi ilmahaygii anigu aan soo koriyey miyaan caawa guri ugu jiraa? Se u dhici kartaa? Goorland sidoo kale u yiri asna, se u dhici kartaa inaan ciyaalkeena guri ugu jirno? Hal nin basaa midi wata, hal nin, okay, one person waa Goorile. Bingo wax ma wato, Kadhaana wax ma wato. Kadhaa jawi buu ku jiraa, ninkii yaqaan baa fahmay. Okay, nin dagaalami karta maaha Kadhaa. Waxaa dagaalami kara saddex nin, ninka kalena lama joogo. Anyway saaxib, albaabka waxaa ku xirnaa fure qufil. Qufilkii waxaa jabiya Bingo. Binga qufilka intuu jabiyo, Binga wuxuu soo qaatay midida canjeerada, Oo adeer gurigiisa taale buu soo qaatay. Been been xataa ma ku darayo, dadkii jooga og. Intuu baxay uu dhex galay jikada buu midida canjeerada soo qaatay. Saaxa Bingo midida canjeeradu soo qaatay. Bingo, ha bixin, guriga joog, ha bixin, inta u socotaa? Aa maya, ilmaha soo baxeen. Goorile baa wuxuu sameeyey foori. Foori buu ciyaal ku fooriya. Kaale u dhaa, kaale, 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 kaalaya. Waa kuwo 30, 25 gaaraya waraadarka badana, labada nina ay yihiin. Way ku goorile kusoo ordeen ilaa saddex. Waxaa kusoo orday goorile waa Sade, Munasar, Cali Sayid, ninkay dhihi jireen magaciisa ii sheeg, Katuzo, Coday. Toddoba nin bay kusoo ordeen goorile. Waa ninka ugu horeeya because ninka foorida bilaaba asiga. Goorilay qabteen baraadarkee, wadnahay hal xabay ka geliyaan. Waa wadnaha, hal xabay ka geliyaan wadnaha dhash. Markii la geliyay goorila wadnaha, intuu wadnihiisa u qabsaday buu u imaaday Bingu, ku yidhi, "Dhakhtar baan aadayaa, waan baxayaa," buu yidhi. "Waan baxin, dhakhtar baan aadin," buu yidhi. Goorile markuu tallaabo qaaday, tallaabadii kale uu qaaday, god buu ku dhacay baraada.